Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa qiso guur oo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo marka dambe isku beddeshay murug. Guurku markii la dhaho, ninba wax buu ka aaminsan yahay. Nolol walba oo dunidan ku nool jacaylka mar uun ku dhici. Anigu guurka waxaan ka aaminsanahay waa meesha kaliya xumaanta looga fogaan karo, asaasna ah wanaagga iyo sharafta. Nin walba oo dhalinyaro ah wuu jecel yahay inuu gabadhi la hasaawo, inuu mar uun guursado, laakiin kaliya ay tahay waxa ka hortaagan duruufta jirta awgeed. Intaan sheekada u gudagelin, haddaad guurso iyo haddaad hadda totooban hayso, waa inaad guursato ama aad weli guursanin. Dumarka aynu naxariisano si iyaguna inagu naxariistaan. Aad baad dareemi kartaa markay gabadh kula jirto iyo markaad kaligaa tahay. Hadda haddii aan sheekada u guda galno, waxaa jirtay sanadku markuu ahaa 1995kii, wiil iyo gabadh Carab ah ayaa isguursaday, iyagoo isjecel oo qurux badan. 2 toddobaad kadib waxaa dhacday inuu ninkii shaqo u tooso. Musqusha ayuu aaday si uu wejiga usoo dhaqo. Muraayad ayuu ku arkay wejigiisa oo ay ka buuxaan sawirro midabyo kala duwan leh. Xaaskiisa waxay ahayd gabar runtii aad iskaga da'yar, waxay lahayd qalbi wanaagsan oo aan waxba galabsanin. Wejigiisa ayay ku sawirtay wadnayaal markuu hurday, waxayna u samaysay jacayl weyn oo ay ku haysay inay subaxdii wada qoslaan markay soo kacaan. Ninka ayaa wejigiisa dhaqday isagoo xanaaqsan, wuxuuna aaday jikada si uu u cabo kafee oo in badan subax walba u samayn jirtay. Mausan helin kafeygii, wuuna ka xumaaday, wuxuuna tegay iyada oo dhoola cadaynaysa. Maxaa yeelay waxay lahayd wuu kugu qosli doonaa, uu ku oran doonaa erayo jacayl ah, laakiin wuu dharbaaxay ilaa ay ka dhacdo. Wuuna ka qaylay isagoo leh, "Kuma aanan soo guursan inaan kula ciyaaro, aniga waxaan ahay nin ee ma ihi carruur. Waxaan kuu guursaday inaad samaysato qoys aad carruur ku yeelato. Ma waxaad doonaysaa inaad ku noolaato sheeko jacayl leh oo ku saabsan filimada iyo sheekooyinka aad akhriso? Toos sheekooyinka gurigu ma samaynayaan cuntada, kuma siinayaan carruur, kumana korin doonaan. Maantana waxaan casuumayaa saaxiibaday, waxaan rabaa inaad qado noogu sii sameyso oo diyaar ka sii noqoto. Waad i fahantaa u malaynaya," ayuu ku yiri. Iyada way xanuunsan tahay, wuxuuna ka tagay iyadoo qalbi jaban aadna ooyeyso, si fiican uma neefsan karto, way xanuunsan tahay oo markay ooydo waxay ku dhawaataa inay suuxdo. Kadib si degdeg ah ayay u kacday si ay qadada u diyaariso, ilmaduna dhabanadeeda kama dhammaanayaan. Ninka ayaa u tagay oo u sheegay saaxiibkiis wixii dhacay isagoo qoslaya, wuxuuna yidhi, "Haweenka maanta waxay u malaynayaan in guurku uu yahay jacayl jiliin ah. Tani waa sida loola dhaqmo haweenka, saaxiib. Haddii kale weligaa ma baran doontid mas'uuliyadda, ma noqonayso hooyo wanaagsan." Waa inay ogaato in guurku uusan ahayn sida ay u aragto ama ay u akhriso sheekooyinka. Waxay u baahan yihiin inay bartaan in guurku aanu ahayn ciyaar ama sheeko. Laakiin nasiib wanaag saaxiibkiis ma uusan noqon sidiisa oo kale, umana ogolaan inuu dhammeeyo sheekadiisii. Wuu joojiyey isagoo leh, "Nin caynkee ah baad tahay?" Rasuulka naxariis nabadgelyo Eebbe korkiisa ha ka yeelay wuxuu yidhi, "U dabacsanaada haweenka, waxay la mid yihiin muraayadda indhaha. Waa inaad si tartiib ah ula hadashaan una jilicsan oo qalbiyadoodana aad ka jabin." Nabiga sallallahu alayhi wasallam waa kii lahaa farxadda ku meel gaarka ah. Farxadda ku meel gaarka ah waa mid aad u wanaagsan, adduunyadu waa haweeney suuban. Ka digtoonow oo waxaad in yar ka hor ii sheegtay ee ku saabsan cunnada iyo korinta carruurta. Iyada kuma aha qasab, laakiin ku dabacsanaanta iyada waxay ka dhigaysaa inay adiga ku sii jeclaato oo xamaasad kuu qaado. Intaas oo dhan way samayn doontaa adigoon u sheegin. Waa inaad ogaato inaysan iyadu ahayn addoonkaaga. Ku soo noqo dareenkaaga saaxiib oo Allah subxaana wa tacaala u toobad keen. Kuna noqo xaaskaaga oo raali geli. Ninku wuxuu dareemay murug, wuxuuna ka qoomamay wixii uu sameeyey. Kadib wuxuu go'aansaday inuu waco xaaskiisa si uu ugu sheego inuu baajiyey casuumaadda qadada ee asxaabtiisa.
Nasiib xumo, telefoonka uu wacay lagamuusan qaban. Si dhaqso ah ayuu guriga ugu soo noqday, gambaleelka ayuu garaacay, laakiin cidna kama jawaabin. Wuxuuna iloobay furayaashiisa subaxdii, maxaa yeelay wuu soo baxay isagoo caraysan. Si lama filaan ah ayuu telefoonkiisa u soo dhacay, wuxuuna ahaa xaaska walaalkeed. Xaaskiisa ayuu wacay walaalkeen markay dareentay inaysan fiicnayn si loo qaado ama loo geeyo isbitaalka. Walaalkii xaaskiisa ayaa ku yiri, "Walaal, waxaan ku jirnaa isbitaal." Codkiisa waxaa ka muuqata murugo, taas oo ku kaliftay ninka qalbigiisu inuu ku dhawaaqo inuu joojiyo cabsida iyo fikirka ah in wax xun ay ku dhaceen xaaskiisa. Wuxuuna joojiyey taxi, wuxuuna aaday isbitaalka. Wuxuu halkaas ku arkay xaaskiisa, qoyskeeda oo dhan. Wejiyadoodu waxaa ka muuqda murugo, wuxuuna u malaynayay inay isaga ka caroon doonaan, laakiin waxay u muuqataa inaysan ogeyn waxa dhacay. Wuu salaamay, wuuna sugay dhakhtarkii. Dhowr saacadood kadib, dhakhtarkii wuxuu u soo baxay isagoo hoos u foorara, wuxuuna ku yiri murugo iyo tiiraanyo, "Allah ha u naxariisto, wadnaheeda oo daciif ah ayaa noola keenay xilli dambe." Qof walba wuu ooyay, gaar ahaan ninkii. Wuu ka qoomameeyey oo wuu is eeday. Hooyadeed ayaa maydtay iyadoo isla maanta la aasay. Fiidkii saygeeda ayaa gurigiisa ku soo noqday kadib markii uu furihii ka qaatay walaalkiis xaaskiisa dhimatay. Guriga ayuu soo galay oo wuxuu arkay miiskii oo dadan. Daboolka ayuu ka qaaday oo wuxuu helay suxuunta ugu fiican oo macaan. Wuxuu arkay warqad suran albaabka qaboojiyaha, waxaana ku qoran sidan: Jacaylkeyda, waan ka xumahay maxaa yeelay waxaan rabay inaan kaa korto caadooyinka iyo dhaqamada bulshadeena. Waan ka xumahay maxaa yeelay waxaan rabay inaan ka soo baxo qalbiyada dhagxaanta ah ee nimanka oo aan kaa maqlo erayo jacayl ah, ood isku kay duubto ood ii sheegto inaad i jeceshahay. I saamax, maskaxdayda carruurnimo darteed waxaan jeclaystay inaan kula dhaqmo sidii ilmo yar oo kale. Waxaan rajaynayaa in asxaabtaada jeclaan doonaan cuntada. Waxaan ballan qaadayaa inaan mar dambe murugo iyo walaac ku geli doonin. Waan kuu ballan qaadayaa, aad baan kuu jeclahay. Miiskii buu eegay oo meel walba wuxuu ku tuurayaa cuntadii, wuuna fadhiistay isagoo ooyaya. Waxaan kugu sameeyey jacaylkaygii, waxaan kugu dilay naxariis darro. Xasuusnow xaaskaaga mar walba markay faraxsan tahay, waxaad ku noolaan doontaa farxad aan weligeed imaan. Ogow, dhisidda guri farxad leh wuxuu u baahan yahay samir iyo daacadnimo. Haddii ay fariintan kuu soo gaarto, la wadaag asxaabtaada oo ha u naxariisteena dumarka.